Mudane madaxweyne, waxaan rabaa wax yar inaan dib ugu noqdo taariikh. Taariikhdu waa macallin. Halkan 2 sano ka hor yaan dhagax dhignay, haddana waa xarag jaraynaa oo waa furaynaa safaaraddii muddo 2 sano gudaheeda ah. Waxay tan isoo xasuusisay runtii dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne, dowladdaada iyo dowlad iyo dadweynaha shacabka ee reer Jabuuti yaa dhagax dhigay horta oo aan maanta ku naaloonayno. Waxaan rabaa markii halkan aan ka furnay, waxaan tegey Jabuuti, waxaan xarig aan ka soo jarnay dekeddii weyneed iyo maxaan ku idhaahdaa meeshii marsadii commerciga oo socotay muddo 5 sano ah socotay yaan xarig ka soo jaray. Waxaan idiin sheegayaa waxaa dhagax dhigay ra'iisul wasaareyaashii ee dalku soo maray nin ka mid ah soo dhagax dhigay, anna xariggan ka soo jaray. Intaasi waxaa u dhexeeyey dowladda Soomaaliyeed shan dowladood oo isbeddelayay. Ismaaciil Cumar Geele weli waa joogaa oo projectii uu bilaabay waa dhammaystiray. Annaguna waa isgadgadinaynay, waa isrogrogaynay. Macnaheedu waxa weeye inaan wax ka baranno taariikhda, inaan wax ka baranno xasiloonida siyaasadeed iyo deganaanshaha, inaan wax ka baranno. Waxaa xaqiiqo ah oon ku darayaa dowladdan isagaa soo dhagax dhigay, kadibna waxay soo martay shan madaxweyne iyo 12 prime minister. Hal deked yuu ugu yimid isagu, wuxuu dhisay afar dekedood oo kale yuu dhisay. Waxaa ku baxday $1 billion. Annaguse siyaasaddaan baranayn intaas waa isrogrogayni. Madaxweyne, waxbaan kaa baranaynaa, dadka reer Jabuuti waxbaan ka baranaynaa. Insha Allah Ilaah waxaan ka rajaynaynaa inuuna siiyo xasilooni siyaasadeed iyo deganaansho inuu Ilaahayna siiyo. Muddo intaasna annagu naftigeena dalkeena aan ku dhisanno hadduu Eebbe yidhaahdo.